Xarunta gobolada bari ee Machadka Shaqaalaha Dowladda ayaa si rasmiya usoo gebagabaysay semesterkii koowaad ee ardayda dhiganaysa heerka koowaad ee jaamacadda ee bachelor degree programs, waxaana imtixaankaasi u dambeeyey si rasmiya u daafuray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, agaasimaha xarunta gobolada bari ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Injineer Sakariya Cabdixakiin Sumuni iyo isuduwaha gobolada bari ee Komishinka Tacliinta Sare Marwe Salmaa. Ugu horeynbaa waxaa ka hadlay gebagabaynta semesterkii koowaad ee ardayda dhiganaysa heerka koowaad ee jaamacadda Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bari Injineer Sakariya Cabdixakiin, wuxuuna agaasimuhu bogaadiyey ardayda muddada 4ta bilooda soo dadaalaysay.
Caawa waxaanu halkan u joognaa guul weyn oo Machadka Shaqaalaha Dowladda xaruntiisa gobolada bari ay gaadhay. Guusha aanu caawa u joognaa waxa weeye inuu soo xidhmay semesterkii koowaad ee ardayda dhiganaysa bachelor degreega oo laba class ka koobnaa ama laba program ka koobnaa, public administration iyo accounting and finance. Imtixaankii u dambeeyey caawa ayaa la gelayaa, semesterkiina soo xidhmay. Qaybta mastertiina waa ka dambeyn doontaa, iyadana halkeeda nagu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hawshaasi waqti dheer bay soo qaadatay. Kolley guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa iga dambeyn doona oo xaaladihii ay soo maray machadku iyo halkii iyo guushan maanta waddadii loo soo maray sheegi doona. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo horta idil ahaan maamulka sare ee Machadka Shaqaalaha Dowladda oo ugu horeeyo agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iid Qolombi iyo agaasime ku-xigeenadiisa. Si guud machadku guushan uu gaadhay waa mid qaranku gaadhay, gobollada bari gaadheen. Ilaa waqtigii iminka aan ugu talagalnay socoshada programmeskan dhaadheer ee masters degreega iyo bachelor degreega, waxaanu bilownay afar class, laba class oo bachelor degree iyo laba class oo masters degree. Sanadka soo socda waxaan rajeynaynaa degreega inaanu shan gaadhsiino, masterta inaanu saddex gaadhsiino. Marka horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa guul weyn oo gobollada bari usoo hoyatay, gaar ahaan gobolka Togdheer oo xarunta gobollada bari ku taalo. Ilaahay mahaddaa kasokow, guddoomiyaha gobolka oo aada noogala shaqeeyey ilaa bilowgii, ogaa codsashadeedii madaxweynuhu ogaa, ayaa iyaduna dee mid mahaddeeda laa leh. Sidoo kale waxay nala jooga isaguna mahadda iyo iyaduna mahadda iyo ilaa waqtigii machadka la aasaasay dee joogtay mudane Salma, Marwe Salma, oo ka qayb ahayd machadka iyo furkiisi iyo bilowgiisiiba nala socotay, intaana dhiirigelin nala daba taagan iyo kor inaan kor soconno. Kolka waxaan hadal kusoo gaabinayaa guusha aynu maanta gaadhnay, Allah inoo wadee machadku gaadhay ee ah inuu hal semester soo xidhmaan. Marka horeba iyadoo bachelor degreegu ahayd sagaal semester oo saddex semester oo kamid ay laba laba bilood yihiin, waa guul aanu ku faraxsannahay, ku han weynahay inaanu halkaa kasii wadno.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha gobolada bari ee Komishinka Tacliinta Sare ee Somaliland ee gobolka Togdheer Marwe Salma iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoo bogaadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bariga Somaliland.
Ama aan idhaahnay machadkii tababarka shaqaalaha ama jaamacaddii dowladda, labadaba way tahay. Waxaynu u fadhinaa munaasabada inaynu uga markhaati kacno dadaal ay sameeyeen mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Injineer Sakariya, agaasimaha gobolada bari ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda, oo ah arday ka kooban laba field ama laba course oo aada iyo aada baahi loogu qabay, oo ah public administration iyo accounting and finance, oo marka horeba qorshaha loogu soo daray sababta ay ahayd ee bilowga ahayd in baahi jirta oo lagu soo assessment lagu soo sameeyey ama qiimeyn lagu soo sameeyey inay areayooyinka la rabo inay shaqaalaha dowladda laga improve gareeyo ay tahay in la baro cilmigii qofku inuu noqdo shaqaale dowladeed, inuu kusoo qaato jaamacad uga soo baxo qof shaqaale dowladeed inuu noqdo, kusoo takhasuso shaqo dowladeed qabto, taasoo hore aan u jirin amaba yareyd wadanka in yar oo kamid a ciddii baratay ay number yar tahay, oo ah ardayda Hargeysa kasoo baxda oo kale baratay public administrationka machadka CSI. Arrintan waxay ahayd arrin dee si wanaagsan looga soo shaqeeyay, qorshe muddo dheer soo socday, iminkana guusha bilowgeedii la joogo, ardaydu semester two iminka u gudbayso final examkii ay caawa galeen ay ugu gudbi lahaayeen, ay wankii kusoo xidhayaan. Siduu agaasimuhu sheegay, 54 waxa weeyaan shaqaale dowladeed oo ah number dee sare. Inta soo hadhaana waa bulshada ayay ka yimaadeen oo dad iyagu si gaara machadka usoo join gareeya weeyaan. Aada iyo aada baan markaa ugu Annagu higher education ahaan, qaabku u socdo iyo nidaamkiisa iyo ilaalinta policy-ga ardaydaas oo aan ahayn dee arday iska soo gashay, lasoo kala hufay oo la nadiifiyey, oo ah dadkii ku habboonaa, oo ah proper ama formal students, dad oo kuween ku munaasiba inay soo galaan marka loo eego shuruucda u yaala machadka. Arrintaasoo Sakariya adkeeyey, aada iyo aadna aan ugu mahadnaqayno, oo arrintaas naga caawisa annagu intaan baadhitaan iyo sameyn lahayn dabagal iyo kormeer, inuu joogo qof mas-uul ah oo hawshaas isagu nadiifiyay iyadoon cidna kormeer ku sameynin.
Waxaan joognaa macadkii shaqaalaha dowladda ee gobolada bari, oo xaruntiisu tahay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ardaydii digriiga diyaarinaysay machadka shaqaalaha ka diyaarin hay'adda shaqaala machadka dowladda shaqaalaha ka diyaarinaysay ayaa maanta caawa semesterkii koowaad imtixaankoodii u fariistay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu wixii ay muddadii ay baranayeen Ilaahay uu garansiiyo, imtixaankana kuwa ku guuleysta Ilaahay ka dhigo. Haddaan taariikh yaroo kooban ka idhaahdo machadkan, marxaladihii uu soo maray, runtii asaaskiisii iyo fekerkiisii iyo taladiisii iyo go-aankiisii, runtii caawa Ilaahay fadligii in digriigii lagu baranayo oo maantaas caawa semesterkii koowaad ay imtixaan u fadhiisanayaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safaradiisii gobolka Togdheer ee u horreeyey uu ku yimi, aanu maamulka gobolka iyo isuduwayaasha gobolka runtii talo ballaaran iyo gorfayn aanu isla qaadanay in madaxweynahan ka codsano maxadka hay'adda shaqaalaha, maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolada bari in Burco laga furo. Madaxweyne aada iyo aad buu u aqbalay, ballantiina wuu fuliyey, waana la hirgeliyey maxadkii. Intii hore wuxuu ahaa koorasyo runtii kookooban. Caawana waa inaga joognaa in digriigii ay semesterkii koowaad u fadhiistaan ardaydii shaqaalaha dowladda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda machadka shaqaalaha ee dowladda, guddoomiyaha iyo agaasimaha heer qaran, oo mar walba aanu la garab taagnayn oo noo dhaga furnaa markaanu nidhaahno waxaan u baahanay digriigii, waxaan u baahannahay mastertii, waxaan u baahannahay diblomadii, koorasyada gaagaaban waanu dhaafnaye horey ha loo socdo, mar walbana fulinayay awaamirtaas. Caawana Ilaahay fadligii digriigii halkan caawa semesterkii koowaad looga fadhiistay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha macadka gobolada bari ee dowladda, agaasime Sakariye, oo runtii muddadii uu joogay firfircooni dheeriya iyo waxkabad iyo karti intaba muujiyey, oo maanta halkan inuu soo gaaro runtii wax weyn ka taray, iyo agaasimihii hore oo isaguna dallacayba shaqadiisii markii loo bogay dallacay oo heer qaran u dallacay. Sakariyana waxaan rajeynaya haddii Ilaah ka dhigo inuu dallaci doono, maadaama shaqadii runtii loo idmaday ee qaranka aynu u haynay runtii uu ka soo baxay, kartina uu muujiyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.